الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Suurat Almaa-ida ayaan cashirkeena ka bilaabeynaa. Suurat Almaa-ida waa suura madaniya biitifaaqi alculamaa. Waa suura soo degtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday kadib. Bal suuradda qeyb ka mid ah, qeybteeda koowaad, sidaan arki doono, waxay soo degtay bacda fatxi Maka, magaalada Maka markii la furtay kadib ayay soo degtay. Suuraddan waxaa ka mid ah aayadda aadka u weyn ee cashirkeenna caawa ka mid ah: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Qur-aankii soo degay Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday kadib, culummadu waxay u yaqaanaan inuu yahay madani, xitaa hadduu ku soo degay magaalada Maka, sida aayadda haddaan akhrin oo kale. Qur-aankii soo degay nebigu intuusan hijroonin ka horna, qur-aanka waxaa la yidhaahdaa waa maki. Marka suuraddani waa suura madaniya, bacda hijra ayay soo degtay. Suuraddan magaceeda ama magacyadeeda waxaa ka mid ah magacaad u wada garanaysaan oo ah Suurat Almaa-ida. Maa-ida waxaa loogu magacaabay qisatu lmaa-ida ayay suuraddani gooni la tahay, miiskii cuntada oo ay dalbadeen ardaydii Nebiyullaahi Ciisa calayhi assalaam. Qisadaa ayay suuraddani gooni la tahay, qisatu lmaa-ida. Ayb, id qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryama hal yastatiicu rabuka an yunazila calayna maa'idata min alsamaa, qaala itaquu allaha in kuntum mu'miniin. Qisadaasay gooni la tahay. Suuratu lbaqara maxaa loogu bixiyey baan dhahnay? Baqaratu Bani Israa'iil, qisadaasay gooni la ahayd. Suuratu Aali Cimraan maxaa loogu bixiyey? Qisatu Aali Cimraan bay gooni la ahayd inay ka hadasho. Suuraddaana waa la mid oo qisatu lmaa-ida iyadaa gooni la ah, Qur-aanka meel kaloo laga helaya ma jirto. Ayib, suuraddan waxaa kaloo loo yaqaanaa magacyadeeda Suurat Alcuquud, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, Suurat lcuquudna waa la yihahdaa. Suuraddan mowduuceeda waxay ku wareegeysaa suuraddan min bilaaw ilaa dhammaad alxalaalu walxaraam. Waxay ku wareegeysaa alxalaal walxaraam. Saa daraaddeed Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: ajmacu suuratin fi lqur'aani lifuruuci asharaa'ici min altaxliili waltaxriimi waalamri wannahyi waa Suurat Lmaa'ida. Suuradda ugu badan ee Qur-aanka kulmisay wax la xalaaleynayo iyo wax la xaaraamtimaynayo iyo amar iyo nahyi waa Suurat Lmaa'ida. Labada suuradood ee Qur-aanka ugu axkaamta badan waa Suurat Lmaa'ida iyo Suurat Lbaqara, labadaas suuradood weeyaan. Dayib, suuraddaasa marka caawa bilaabeynaa tilmaamaha leh axkaam aada u fara badan bay suuraddan ka hadashay. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo, sababtana Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, awfuu awfiya, bilcuquudi heshiisyada, cuquud heshiisyada iyo ballamaha aada gelaysaan oofiya. Uxillat waa la xalaaleeyey, lakum idinka waxaa laydiin xalaaleeyey, bahiimatu lancaami nicmooleyda xoolaheeda ayaa laydin xalaaleeyey, ilaa maa shay mooye yutlaa la akhrin doono calaykum korkiina lagu akhrin doono mooye, hayra muxilli saydi.
Ugaarsiga kuwa xalaalaysanaya idinkoon ahayn ayaa la idin xalaaleeyey. Walxaal antum idinku xurumun aad tihiin kuwa xarman oo xaj iyo cumro xirtay. Ina Allaha, Allah, yaxkumu wuxuu xukumayaa maa yuriidu wuxuu doono. Ayb, suuradda Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu. Culummadu waxay yidhaahdaan akharu suuratin fi lqur'aan, suuradda ugu badan ee qur-aanka dhexdiisa yaa ayuha aladiina aamanuu ay ku soo aroortay waa suurat lmaa-ida. Qur-aankoo dhan markii la tiriyey yaa ayuha aladiina aamanuu 88 jeer bay ku soo aroortay. 88 jeer ba waxay qur-aanka ku soo arooray in Ilaahay u yeerayo mu'miniinta yaa ayuha aladiina aamanuu. 88-daa jeer 16 jeer oo ka mida suurat lmaa-ida laga heliya. Suurat lmaa-ida marka waa suuradda ugu badan ee uu ku jiro annidaa yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mu'miniinta u yeedhay. Culammaduna waxay yidhaahdeen sababku waxaa weeyaan, sidaa marka hore sheegnay, suuraddan axkaam aada u fara badan bay ka hadlaysaa. Axkaamtaana waxay u baahan tahay cidda la farayo ee la amrayo ee la doonayo axkaamta inay fuliyaan yaa weeyaan waa mu'miniinta. Axkaamta in la fuliyo iyo amarka Ilaahay in la qaatana waxaa keensanaya iimaankaa keensanaya. Saa daraaddeed bay suuraddan u noqotay suuradda ugu badanee yaa ayuha aladiina aamanuu ay ku soo aroortay. Labadan aayadood ee suuradda ugu horeeyaba yaa ayuha aladiina aamanuu ba Ilaahay ku bilaabanaya. Haddaan sii socono waxaan u tegaynaa yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa. Isla safxada waxaa ku jira yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiin. Safxada kale waxaad ka heli yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allah. Sidaasaa u socon 16 jeer ayaa yaa ayuha aladiina aamanuu ku soo aroortay. Kuwa iimaanka laga helayo, awfuu, amarkii ugu horreeyey Ilaahay suuraddan inagu faray waxaa weeyaan awfuu, oofiya, bilcuquudi, heshiisyada, ballamaha iyo heshiisyada aada gelaysaan oofiya. Alcuquud ama alcuhuud waxaa soo gelaya ballankii ugu horreeya soo gelaya waxaa weeyaan waa ballankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miihaaqihi, anagii soo marnay. Ballankii Ilaahay uu nala galo waa inaan keligii caabudno ayaa ballamaha iyo heshiisyada ugu horeeya. Ballanka marka iyo heshiiska idinka iyo Rabbi idinka dhexeeya oofiya kow. Waxaa kaloo soo gelaya alcuquud, heshiisyada dhexdiina aada gelaysaan, ama ganacsi ha noqdo ama beec ha noqdo ama nikaax ha noqdo, heshiis walbaad gelaysaan oo xalaalahoo bannaan oon xaaraan ahayn, heshiiskaa oofiya. Awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Ballanka iyo heshiiska waa la isweydiinaya. Heshiisyada la gelaya marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybo ka mid oo faahfaahinaya. Waxaa kow ka ah uxillat, Ilaahay wuxuu idin xalaaleeyey, ama uxillat waxaa la xalaaleeyey, lakum idinka laydin xalaaleeyey, bahiimatu lancaami, nicmooleyda xoolaheeda. Bahiimatu lancaam waa geeli iyo lo-dii iyo arigii wey. Saddexdaa waa laydin xalaaleeyey, xalaal bay idin yihiin. Ilaa maa shay mooye yutlaa la akhrin doono calaykum korkiina lagu akhrin doono, oo aayadda saddexaad inoogu imaan xurimat calaykum oo cashirkeenna caawa ah. Waxa dushiina lagu akhrin doono mooye xoolihii xalaal bay idin yihiin. Kuwaa laga soo reebi doonaa waan arkaynaa. Hayra muxilli saydi, ugaarsiga kuwa xalaalaysanaya idinkoon ahayn ayaa laydin xalaaleeyey. Walxaal antum xurumun atin kuwa xarman. Xoolihii laydin xalaaleeyey waxay xaaraan idinka noqonayaan markaad ugaarsanaysaan idinkoo markaa ah kuwa xaj iyo cumro xiran. Haddaad xaj xiran tihiin ama cumro aada xirataan, markaa xaaraan waxaa idinka ah inaad wax ugaarsataan, ugaarsigii xaaraan buu idinka yihi. Haddaad xaramkii joogtaanna waa la midoo magaalada Maka qofkii jooga ugaarteeda ma ugaarsan karo. Qofkii xaj iyo cumro xiranna isagana ugaartii iyo inuu wax ugaarsadaa xaaraan bay ka tahay.
Hayra muxilli sayd sidaa weeye. Arsi kuwa xalaalaysanaya idinkoon ahayn. Goormaydan xalaalaysanayn? Walxaal antum idinku aad tihiin xurum, kuwa xarmanoo xaj iyo cumro xiran, markaa ugaarsigii xaaraan buu idinka yahay. Ina Allaha alla yaxkumu wuxuu xukumayaa maa yuriidu, wuxuu doono. Axkaamta Ilaahay baa xukumaya. Aayadda marka waxay sheegtay shan xukun bay sheegtay. Xukunka koowaad ee aayaddu sheegtay waa maxay? Alamru bilwafaa'i bilcuquud, heshiisyada in la oofiyo waa arrinka koowaad ee aayaddu ina fartay. Arrinka labaad ee aayaddu ina fartay waa maxay? Waa taxliilu bahiimati alancaam, nicmoolaydu inay noo yihiin xalaal. Aayaddana waa ina fartay. Waxay aayaddu ka soo reebtay ilaa maa yutlaa calaykum, nicmooleyda iyo xoolaha qaybo xaaraan inaga ah oo nagula dul akhrin doonana waa inoo sheegtay oo soo socda. Waxay kaloo aayaddu sheegtay, ay soo reebtay, ruuxa xarman ama xaj iyo cumro xiran intuu xaj iyo cumro xiran yahay inuusan ugaarsi samayn karin. Halka marka waxaan ka fahmaynaa qofkii xaj iyo cumro aanan xirnayn maxaa u bannaan? Inuu wax ugaarsadaa u bannaan. Shantaa mas'alo iyo shantaa xukun baa aayaddaa ku jira. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, laa tuxilluu ha xalaalaynina oo ha fududaysanina shacaa'ir Allaahi, shacaa'ira diin illaahi, Allah diintiisa calaamooyinkeeda ha fududaysanina. Wala shahra, bishiina ha fududaysanina oo xalaalaynina dagaal, alxaraama ee xurmada lahaa, bishii xurmada lahaydna dagaal ha xalaalaynina. Walalhadya, xoolihii xajkana ha xalaalaynina, iyo walalqalaada, kuwii loo kuulgeliyey, kuwii kuusha qoorta loo geliyeyna kuwaa ha xalaalaynina. Walaa aamiina, kuwii u qasdayey albeyta, beytka u qasdayey, beytkii alxaraama ee xurmada lahayna kuwaa ha fududaysanina oo dhiigooda iyo xoolahooda ha xalaalaysanina. Yabtaguuna, iyagoo raadinaya, fadlan dheeraad oo min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaaday, iyo wa ridwaanan, raalli ahaanshay raadinayaan. Wa idaa goortii xalaltum aada xalaalowdaan oo xajkii iyo cumradii aada dhammaysataan, fastaaduu, markaa ugaarsada. Laakiin intaa xaj iyo cumro xirantihiin waxba ha ugaarsanin. Walaa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qowm iyo dad nacaybkood, an saduukum, inay idin celiyeen daraaddeed, canilmasjidi, masjidkii inay idinka celiyeen, masjidkii alxaraami ee xurmada lahaa inay idinka celiyeen daraaddeed yaysan idinku xambaarin nacayb. An tactaduu, inaad xadgudubtaan yaysan idinku xambaarin. Wa tacaawanuu, iskaashada, cala albiri, wanaagga korkiisa isku kaashada, iyo wataqwa, alla ka cabsiga. Walaa tacaawanuuha isku kaashanina, cala alithmi, dembiga, iyo walcudwaani, xadgudubka. Wattaquu llaha, Allah iska jira oo ka baqa, maxaa yeelay ina Allaha, Allah, shadiid alciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay. Aayaddan axkaam kaloo fara badan bay ka hadashay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxilluu, ha xalaalaynina oo ha fududaysanina oo ha ku dhicina oo ha jiirina shacaa'ir Allah. Shacaa'ir Allahi waxaa laga wadaa xuduuddii Ilaahay uu xadeeyey, faraa'ishii Ilaahay uu waajibiyey, axkaamtii Ilaahay uu waajibiyey ay ugu horeeyaan xajkii, manaasikulxaj, cumradii, dhammaan wixii Ilaahay waajibiyey iyo xuduuddii Ilaahay baa halkan soo gelaya, lianna waa shacaa'ir. Ina asafaa waalmarwata, maxaan soo marnay? Min shacaa'ir illaah. Shacaa'irtu waxaa weeyaan waxyaabaha astaanta diinta. Salaaddu waa min shacaa'iri diin illaah, xajku waa min shacaa'iri diin illaah, leanna waa calaamad tusaysa muslimiintii bay tusay. Salaadii kadalik, alsafa walmarwa, acmaashii xajka, dhammaan waa min shacaa'ir illah. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah. Ayb, marka laa tuxiluu, ha fududaysanina oo xalaalaynina shacaa'ira diin illaahi, Ilaahay diintiisa calaamooyinkeeda Iyo xuduudihii Ilaahay uu xadeeyey iyo axkaamtii Ilaahay u waajibiyey, kuwaa ha fududaysaninoo ha ku dhicina wey, ha garab marina. Wala shahra, bishiina ha xalaalaysaninoo ha fududaysanina, alxaraama ee xurmada lahaa, bilihii xurmaha lahaa. Bilaha xurmada la meeqo weeyaan? Waa afar. Afartaa maxay keliya? Hadda ka hor baan sheegnay. Dayib, saddex waa isku xigaan, midna waa gooni. Haye, Dulqacda, Dulxija iyo Muxaram, saddexdaa waa isku xigaan. Bisha afaraadna waa te? Rajab. Afartaa bilood waxaa la yihahdaa ashhurul xurum. Afartaa bilood ee xurmada leh iyagana dagaal ha bilaabina wey. Dagaal inaad bilowdaan xaaraan buu idinka yahay, laakiin haddii laydinku soo duulo waad iska celin kartaan. Haddii idinkoo dagaal waday ay bil xurmad la idinla gashana oo dagaalkii aydan joojin karina, waa idiin bannaayeen. Laakiin maxaa la diidan yahay? Inaad idinku dagaalka bilowdaan. Dayib, sidaa weeyaan. Culamada qaar baa odhanaya bilaa xurmada leh in la dagaalamaa way bannaan tahay. Fii suurati Towban ugu tegi doona, waxay deliisanayaa faida insalakha alashhuru alxurumu faqtulu lmushrikiin, xaggaan ugu tegi doonaa. Laakiin waxaan maraynaa anagu bilaa xurmada leh dagaal inuusan bannaanin, dagaal weliba la bilaabay oo muslimiintu iyagu ay bilaabeen, taana waa masalo kale. Walalhadya walalqalaa'idana waa isku mid. Walalhadya xoolihii xajka, walalqalaa'idana waa isla xoolihii xajka, laakiin waxay ku kala duwan yihiin: alhadya waa xoolaha xajka loo wadon calaamada aan lahayn, alqalaa'idana waxaa weeyaan xoolihii loo kuulgeliyey ee calaamada loo yeelay. Oo waxay samayn jireen xoolaha xajka loo wado ee la doonaya in beytka Ilaahay lagu gowraco, Ilaahay loogu dhowaado, waxay samayn jireen Carabtu calaamad bay u samayn jireen, sida idinkuba hadda xoolaha u samaysaan, sumadaad ugu samaysaan, si loo ogaado xoolaha in loo wado beytkii Ilaahay oo aan lagu xadgudbin oo aan la xadin oo aanan iyagoon beytkii gaarin dhex aan lagu gowracin oo lagu qalan. Dayib, alqalaa'id kuwaasaa laga wadaa. Marka Rabbi wuxuu leeyay marka walal hadiya, xoolihii xajka loo waday bilaa calaamada ahaa, iyo walal qalaa'ida, kuwii loo kuulgeliyey calaamada lahaa, labadaana kuwaana ha fududsanino, ha u dhowaanina oo ha xadina oo ha dhicinina oo iyagoon xajkii gaarin ha gowricina. Sidaa wey. Walaa aamiina, kuwa u qasdaya albeyt alxaraam, Kacbada u socda, muslimiinta beytka Ilaahay u socdana, kuwa iyagana ha fududaysanina oo xoolahooda dhiigooda ha banaysanina. Ayib, walaa aamiina albeyt alxaraam marka waxaan ku fasiraynaa muslimiin. Bacd ulculamaa waxay ku fasiraan gaalada. Markii gaalada lagu fasirana aayaddu waxay noqonaysaa mansuukha, lanna gaal hadda loo ogolaanayo ma jiro beytka Ilaahay. Marka waxaana ka sii dambeeya yabtaguuna fadla min rabbihim wa ridwaana. Muslimiin baan ku wadaynaa. Marka muslimiinta beytka Ilaahay u socda, yabtaguuna iyagoo raadinaya fadlan dheeraad oo min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaaday, ganacsi bay u socdaan. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum baan soo marnay. Way bannaanta ruux inuu halkan ka safro, Maka aado, si xilligaa xajka iyo dadka faraha badan dhexdooda uga ganacsado. Dadka marka risiqa raadinaya iyo wa ridwaanan, raalli ahaansho Ilaahay raadinaya oo xaj iyo cumro iyo salaad u socda, kuwaasi waxaa weeyaan iyagana ha xalaalaynina oo xoolahoodii iyo cirdigoodii iyo dhiiggoodii ha xalaalaysanina oo yaa la dhibin. Ayib, wa idaa xalaltu, mas'alo kale, markaad xalaalowdaan oo cumradii aada dhammaysataan ama xajkii aada dhammaysataan, fastaaduu, markaa ugaarsi taga. Aayadda hore maxaa Ilahayna soo yidhi? Idinkoo xaj iyo cumro xiran ha ugaarsanina. Aayaddaana Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, markaad xalaalowdaan eed dhammaysaanee ugaarsi taga. Ayib, walaa yajrimanakum, yuusan idinku xambaarin marka, shana'aanu qowmin, qowm iyo dad nacaybkood aada nacab tihiin, an saduukum, inay idin celiyeen daraaddeed, can ilmasjid alxaraam. Muslimiintii buu Ilahay la hadlaya. Aayaddu marka waxay soo degaysaa waa sanadii markii Maka la furtay kadib, sanadii 10aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadkii hadda ka hor beytka idiin diiday, waa sanadii lixaad, caamulxudaybiya.
Gaaladii kufaaru Maka waa kuwii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada u socda beytka Ilaah u diiday. Waa tii heshiiskii Xudaybiya la galay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, maadaama hadda aad ka awood badiseen, magaaladii Makana aada qabsateen, nacayb iyaga aada necab tihiin, maadaama hadda ka hor beytka Ilahay ay idiin diideen, nacaybka aada necabtihiin daraaddii hagu xadgudbina. Xadgudub lama ogola. Cadaaladda mar walbaba ku dadaala, xadgudubka iska ilaaliya. Walaa yajrimanakum, yuusan idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qowm nacaybkooda, an saduukum, inay idin celiyeen daraaddeed aad ku nacdeen, can ilmasjidi alxaraami, masjidkii Ilaahay ay idinka celiyeen ee xurmada lahaayeen, nacaybka aad necab tihiin yuusan idinku xambaarin an tactaduu, inaad xadgudubtaan. Xadgudub marnaba lama ogola, cadaalad baa loo baahanya xitaa qofka aad ishaysaan. Wa tacaawanuu, iskaashada, cala albiri waataqwa. Hadda ka hor aan soo sheegnay albir waataqwa hadday kulmaan, waxaan dhahnay albiru waxaa laga wadaa ficlu aacaat, waataqwana waxaa laga wadaa tarku lmuxaramaat. Marka waxay noqon isku kaashada cala albiri, wanaagga samayntiisa isku kaashada, iyo wataqwaa, xumaanta ka tegitaankeedana isku kaashada, sidaasay noqon. Ayib. Walaa tacaawanuu, ha isku kaashanina, cala alithmi, dembiga, iyo walcudwaani, xadgudub, macaasi Ilaahay laga gelayay subxaanahu wa tacaala. Cala alithmi wey, waalcudwaanina waa ruux kaloo la dulminayo. Inaad Ilaahay caasisaanna ha isku kaashanina, cid kale inaad ku xadgudubtaan oo dulmisaana iyadana ha isku kaashanina. Maxaa wattaquu llaha, Ilaahay iska jira, maxaa yeelay ina Allaha, Allah, shadiid alciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay wey. Aayaddu marka meeqa xukun bay ka hadashay? Koo, shacaa'irta waaweyn iyo calaamadaha diinta inaan la fududaysan. Calaamadaha iyo astaanta diintana waxaa ka mid ah xijaabka. Xijaabka gabadha muslimadda ay xiran tahay, salaada, xajka, dayib, garkaana ka mid ah min shacaa'iri diin illah wey, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan hee ha fududaysanina buu Ilahi ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo aayadda ka qaadanay bilaha xurmada leh in la dagaalamo inay tahay xaaraan. Waxaan kaloo ka qaadanay xoolaha xajka loo wadaayey in la dhaco ama la xadaa inay tahay xaaraan. Waxaan kaloo ka qaadanay dadka beytka Ilaahay u socdo, u safrayaay, in la dhibo oo beytkay u socdeen laga hor istaagaa inay tahay xaaraan. Waxaan kaloo ka qaadanay yabtaquuna fadlan min rabbihim, in xaramka xilliga xajka uu socdo laga dhex ganacsan karo, halkaa lacag laga raadi kara, iyadana waan ka qaadanay. Ayib. Waidaa xalaltum fastaaduu, waxaan ka faa'iidaysanay ruuxu markuu xajkiisa dhammaystay inuu u bannaan tahay ugaarsiga. Waxaan kaloo aayadda ka faa'iidaysanay si walbood ruuxa isku haysaan inaadan ka tegin cadaaladda. Kuwii nebiga la dagaalamayay ogow calayhi salaatu wasalaam, ee Maka ka saaray, ee Madiine uga daba tegay, la dagaalamay, ee markuu Maka damcay inuu beytka Ilaahay ku cumraysta u diiday, baa Ilaahay leeyahay ha ku xadgudbina. Ayib. Marka cid walba sidaa isku haysaanba cadaalad baa loo baahanya. Ayb. Waxaan kaloo aayadda ka qaadanay in la isku kaashado wanaagga samayntiisa iyo xumaha ka tegiddiisa in la isku kaashado, cagsigeedana aynan bannaanayn. Ayb. Xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziir. Xurimat waxaa xarimay, calaykum korkiina waxaa laydinka xarimay, almaytatu baktigii, iyo waddamu dhiiggii, iyo walaxmu lkhinziiri doofaarka hilibkiisa, iyo wamaa kiibaa la idinka xarimay uhilla la dhawaaqay ligayri illaahi, Allah cidaan ahayn loogu dhawaaqay, bihi isaga. Ayib. Magaca Ilaahay magacaan ahayn baa loogu dhawaaqay markii la gowracay. Waalmunkhaniqatu baa la idinka xarimay tii margatay ama ceejismatay. Waalmawquudatu baa la idinka xarimay midii la ganac gooyey, ul sida loogu waday nafta lagaga qaaday. Waalmutaradiyatu baa la idinka xarimay tii shalwatay oo meel sare ka soo dhacday, neefkii meel sare ka soo dhacay sidaa ku dhintay. Waalnadiixatu baa la idinka xarimay Ayib, neefkii la hardiyey, neef kala hardiyey oo geesaha ku dhuftay, sidaasuu ku dhintay. Wamaa kiina waa laydinka xarimay akala uu cunay assabucu dugaagu, neefkii bahal cunana waa laydinka xarimay, ilaa maa neef mooye dakaytum aada gowracdeen oo nolol aada ku gaarteen. Wamaa kiina waa laydinka xarimay dubixa la gowracay cala nusubi asnaamta loo gowracay. Wa an tastaqsimuu baa laydinka xarimay inaad faashataan bilaslaami qoryihii inaad ku faashataan, fal inaad samaysataana Ilaahay waa idinka xarimay. Daalikum arrimaha lasoo sheegay dhammaantood fisqun waa aaca ka bax, waa aacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga baxay. Alyowma maanta ayay ya-isa quusteen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min diinikum diintiinnii bay ka quusteen, ee falaa takhshawhum ha ka cabsanina oo wakhshawni aniga iga cabsada buu Ilahay yidhi subxaanah. Alyowma maanta ayaan akmaltu dhammaystiray lakum idinka diinakum diinkiinnii baan idin dhammaystiray, oo wa atmamtu waan taam yeelay calaykum korkiina waxaan ku dhammaystiray nicmatii nicmadaydii baan ku dhammaystiray, oo waradiitu waxaan raalli noqday lakum idinka waxaan raalli idinkaga noqday alislaama islaamnimadii diinan diin ahaan iyadaan raalli idinkaga noqday. Faman idura ruuxii la dhibaato geliyo fii makhmasatin gaajo dhexdeed isagoo ku sugan, baktigii loo dhibaato geliyo wey. Faman idura ruuxii loo dhibaato geliyo baktigii iyo waxyaabihii hadda lasoo sheegay fii makhmasatin gaajo isagoo ku dhex sugan, hayra mutajaanifin mid leexanaya midaan leexanaynin isagoo ah liismin dembi aan u leexanaynin, fa ina Allaha Allah gafuurun midkii dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Ayb, aayaddan waxaa weeye aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda tilmaamay, uxillat lakum bahiimatu lancaami ilaa maa yutla calaykum. Waa aayaddan xoolihii buu Ilaahay idin xalaaleeyey ilaa waxaa la idinku dul akhrin doona mooye, wixii la akhrin lahaa waa kan. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay 10 anwaac min almataacimi almuxarama, 10 xayawaanka ka mid ah ama xayawaan ama xoolaha la cuno ama waxa la cuno 10 ka mid ah oo xaaraan ah, 10 xaaraan ah in la cuno ayaa Ilaahay aayaddan ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Kow, Ilaahay wuxuu xarimay, xurimat calaykum, Ilaahay wuxuu idinka xarimay almeytatu baktigii, baktigii baa Ilaahay idinka xarimay. Meyte waxaan dhahnay hadda ka hor aan soo sheegna waa maxay? Waa xayawaan kastoo maata dhinta bigayri dakaatin sharciya, xayawaan walba oo markii la gowracayo waddo sharci ah aan loo gowricin, sidii saxdahayna aan loo gowricin, waddo saxana aan ku dhimanin, meyta la yidhaha, baktigu waa laydinka xarimay. Baktiga marka waxaa laga soo reebayaa labaa laga soo reebay, uxillat lana maytataan wa damaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laba bakti baa naloo xalaaleeyey. Labadaa bakti waa maxay? Faljaraadu waalxuut, samak, ayax hadduu baktiyo waa la cunaya. Dayib, Soomaaliduna wuu soo gaaray cunistiis. Waxaa kaloo haddii uu baktiyo la cunaya waa maxay? Kalluunka hadduu badda ku baktiyo iyo asagoo bannaanka yaallaba haddaad aragto waxaa weeyaan xalaal wey. Wadamu dhiiggiina waa laydinka xarimay, dhiigguna waa xaaraan. Dhiigga xaaraantana Ilaahay baa ku sheegay fii suurati alancaamo, qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuh ila an yakuuna maytatan aw daman masfuux, aw daman masfuuxa. Waa inuu yahay dhiig shumaya, dhiig dareeraya oo soconaya, waa inuu yahay dhiigga xaaraanta ah. Isagana waxaa laga soo reebayaa labadii dhiigee nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ayib, fa ama addamaani waa maxay? Alkabidu waalطixaal buu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laba dhiig baa naloo xalaaleeyey. Labada dhiigna waxaa weeyaan waa beerka iyo beeryarida, beerka weyn iyo beeryarida wey. Labada iyaguna waa maxay? Xalaal wey.
Dhiigga kale isagana aan xaaraanta ahayn waxaa weeyaan dhiigga hilibka saarsaaran, isaguna waa maxay? Maxaan dhahnay? Wax dhiba ma laha. Ayib. Walaxmu lkhinziiri, doofaarka hilibkiisaa laydinka xarimay, isaga waxba laga soo reebi maayo. Wamaa kiina waa laydinka xarimay uhilla lagu dhawaaqay ligayri illaahi, cidaan alla ahayn, bihi isaga loogu dhawaaqay. Markii la gowracayay baan magac Allah subxaanahu wa tacaala magacaan ahayn baa loogu dhawaaqay. Malag baa loo gowracay, jin baa loo gowracay, wadaad weli baa loo gowracay, sheekh hebel magacii baa lagu gowracay, sanam baa loo gowracay, cidday doontaa loo gowracay, nebi haddii doonaa loo gowraco. Dayib, waa xaaraan haddii magacii Allah subxana wa tacaala magacaan ahayn loogu dhawaaqo markii la gowracayo oo aan bismi illaahi la dhihin, waa xaaraan. Waxaa kaloo xaaraan isagana waxba laga soo reebi maayo. Waalmunkhaniqa, munkhaniqa waxaa weeye waa neefkii ceejismay, xarig baa lagu xiray, isagaaba isceejiyey, sidaasuu ku dhintay, xaaraan wey. Ama qof baa qoorsagaarantuu ku qabtay, ceeji ku dilayba oo ceejiyey, isagana waa maxay? Waa isla xaaraan un. Ama isagoo ha isceejiyo ama cid kale ceejisay, xaaraan wey. Almunkhaniqa waa maxay? Tii ceejismatay wey. Waalmawquudatuna waxaa weeye waa midii la ganac gooyey, ul sida loogu waday ama budh ama dhagax baa naftii lagaga qaaday, isaguna waa maxay? Neefkaas isaguna waa xaaraan. Waalmutaradiyatu waa tii soo shalwatay, neefkii meel sare ka soo dhaca sidaana u dhintaaye, isaguna waa bakti. Ama ceel buu ku dhacay, ama meel buu ka soo dhacay, ama geed buu ka soo dhacay, waa dhintay, waa bakti, lama cuni karo. Waalnatiixatuna waxaa weeyaan waa neefkii la hardiyey, neef kalaa hardiyey, markaasuu sidaasuu ku dhintay, isaguna waa bakti oo waa xaaraan. Wamaa kiina waa laydinka xarimay akala uu cunay asabcu, dugaag. Neefkiibaa dhurwaa baa qaatay, libaax baa qaatay, waad ka daba tagtay, waxaad aragtay isagoo dhintay, waa bakti. Ilaa maa dakaytum, ilaa maa neef mooye dakaytum aada gowracdeen. Neefkii aad gowrac ku gaa isagoo nool aad gaartaan, kadibna aad gowracdeen, markaa xalaal buu idiin noqon. Ilaa maa dakaytum iyagoo dhan maahan. Doofaarka haddii la gowraco miyuu xalaaloowi? Mayo, ka saar isaga. Wamaa uhilla ligayri illaahina isaga waa laga yaabaa inuu soo galo. Cid baad maqlaysay inay neefkan gowracaysay, magac Ilaahay cid aan ahayn bay ku magacooday, waad ka gaartay, way noqon kartaa. Haddii aan laga gaarinna ma soo gelayo. Laakiin almunkhaniqa, almawquuda, almutaradiya, alnatiixa iyo wamaa akala sabcu ilaa maa dakaytum baa soo wada gelayaan. Ayib, neefkii ceejismay isagoo naf yar ku jirta ka gaartay, haddaad gowracdo xalaal buu noqon. Neefkii la garaacay haddii aad naf ku gaarto ood gowracdo, isaguna waa xalaal. Neefkii ceelka ku dhacay sidoo kale, ama meel ka soo dhacay, dhammaan haddii naf lagu gaaro oo la gowraco, bisinka loo qabtee, xalaal bay noqonayaan. Wamaa dubixa, wamaakii baa laydinka xarimay dubixa la gowracay cala nusubi, asnaamta loo gowracay, sanam baa loo gowracay oo qasadkiisa iyo ujeeddadiisa iyo niyadduba waxay ahayd in sanam loo gowraco. Kii hore marka muxuu ahaa? Wamaa uhilla ligayr illaah iyo wamaa dubixa cala nusub maxay ku kala duwan yihiin? Wamaa uhilla ligayr illaahi waxaa weye waa neefkii magaca Rabbi subxaanahu wa tacaala magacaan ahayn markii la gowracayo lagu dhawaaqay. Wamaa dubixa cala nusub waxa weye waa neef ujeedka marka hore meesha loo keeno ahaa in sanam loo gowraco, qasadka ujeedka iyo niyaddu waxay in sanamkan loo gowraco. Dayib, wa an tastaqsimuu baa laydinka xarimay inaad faashataan bilaslaami, qoryihii aad ku faashataan. Oo Carabtu waxay samayn jireen istiqsaamka. Horta waxaa la yidhaahdaa ruuxu wixii khayrka ugu jiray ama shar ah inuu raadiyo. Tusaale, safar buu u socdaa, wuxuu isleeyahay safarkani ma khayr baa kuugu jira mise dhibaato, inuu ogaaduu rabaa, soo maha? Wuu guursan rabaa, war guurkani ma khayr baa kuugu jira mise kuuguma jiro? Duulaan buu rabaa inuu duulo, dagaal, war dagaalka ma guul baad ka keeni doontaa mise guul daro?
Ayib, nebiga calayhi salaatu wasalaam muslimiinta wuxuu u jideeyey arrinka noocaas oo kalea in la sameeyo salaatul istikhaara, soo maaha? Carabta hore maxay samayn jireen iyagu arrinkaasoo kale markuu qabsado? Waxay samayn jireen saddex qori ayay midna waxay ku qori jireen ifcal, midna waxay ku qorayaan laa tafcal, midna waa maran yahay oo waa faaruq, waxba kuma qorna. Meel baa la gelinayaa marka, kiish oo kalea la gelinayaa ama bac oo kalea la gelinayaa. Marka halkaasoo marka wuu isku qasayaa, mid buu la soo bixi. Haddii uu u soo baxo ifcal, samey, arrinkii waa ku dhaqaaqaya. Haddii qorigii ay ku qorneed laa tafcal uu u soo baxana, arrinkii waa ka joogsanaya. Haddii uu u soo baxo qorigii marnaana, wuu ku noqonaya mar labaad, mar labaad tuuranaya. Haddii qorigii marnaa haddana soo noqdo, waa tuuranaya ilaa ay u soo baxdo ifcal ama laa tafcal. Tuurashadaasuu ku jiraya. Mararka qaar waxay ku qori jireen qoriga, waxay ku qorayaan muxuu ahaayey amaranii Rabbii, qorina waxay ku qorayaan nahaanii Rabbii. Qoriga saddexaadna faaruq buu noqonaya. Amaranii rabbi waa maxay? Ilaahay baa ifaroo same yidhi. Nahaanii rabbina waa maxay? Ilaahay baa iga reebay. Ayib, way faashanayaan. Taana Ilaahay waa idinka reebay, wuxuu idinkugu bedelay salaatul istikhaara. Ayib, daalikum marka arrimahaasoo dhan isku soo duuduub, fisqun waa taaca ka baxa, waa khuruujun can taacati illaahi subxaanahu wa tacaala. Alyowma marka maanta oo maalinkay soo degaysa aayaddan ah, waxaa weeyaan waa sanadii 10aad, waa arki doonaaye. Ya-isa way quusteen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min diinikum diintiinnii bay ka quusteen, inay diintiina bedelaan way ka quusteen. Leanna diinkii islaamka markay aayaddan soo degayso diinku markaa waa faafay, sanadii 10aad wey. Ayib, nebigu wuxuu taagan yahay Carafuu taagan yahay, muslimiintii awooddoodii way faaftay, gaaladii marka maanta way ka quusteen diintiina inay bedelaan. Culamada qaarna waxay u daliishadeen aayaddaani ilaa qiyaami saaca gaaladu inaynan diinta bedeli karin. Awood waa yeelan karaan, laakiin si kastay awood u yeeshaan diintii ma bedeli karaan, oo diintu way taagnaanaysaa. Falaa takhshawhum, marka ha ka baqina ee wakhshawnii, aniga iga cabsada. Maanta awooddiinu way badan tahay, diintii way faaftay, waxba ha ka cabsanina. Alyowma maanta ayaan akmaltu dhammaystiray buu yidhi alle lakum diinakum diintiini, axkaamtii wixii dhan idin dhammaystiray. Wa atmamtu calaykum waxaan korkiina ku taam yeelay nicmatii nicmadaydii. Ayb, wa radiitu waan raali noqdo, waan idiin dooray weye, lakum idinka alislaama islaamkii ayaan idiin dooray oon raalli idinkaga noqday diinan diin ahaan. Ayb, aayadda marka waxay soo degtay maalin jumco ah oo Carafa ah, bacda salaati alcasri, nebiguna uu taagan yahay Carafo, sanadii xajat lwadaac, sanadii 10aad ayay soo degtay. Alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waxaana ku tusaya xadiidka Cumar bn Khadaab waxaa u yimid nin yahuudi ah, markaas wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, waxaa jirta inakum taqra'uuna aayatan fii kitaabikum, waxaa jirta aayadaad akhrisaan oo kitaabkiina ku sugan. Haddaanu nahay yuhuud, aayaddaa hadday nagu soo degi lahayd, latakhadnaa dalika alyowma ciida, maalinka aayadda ay soo degtay ciid baanu ka dhigan lahayn banagu. Cumar wuxuu weydiiyey: aayaddu waa aayadee? Ninkii yahuuda wuxuu yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayaddaa Cumar marka wuxuu yidhi: wallaahi waxaan garanayaa xilligay soo degtay, maalinkay soo degtay, halkay ku soo degtuu taagnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, maalin jumco ah oo Carafa ah, sanadii 10aad, bacda salaati alcasri, Carafa uu taagay nebiga calayhi salaatu wasalaam bay soo degtay. Marka aayaddu qiimo badan wey. Faman idura, marka markii ilaahayna xasuusiyey aayadda bilowgeed, ilahay wuxuu kaga hadlay waxyaabihii xaaraanta ahaa. Kadib rabbi wuxuu ka hadlay nicmooyinkii iyo wixii ilaahay nagu galladaystay. Dib waxaa loogu laabtay waxyaabihii la xarimay. Faman idura, ruuxii loo dhibaato geliyey, marka waxyaabihii la xarimay ruux baa u dhibaatooday, gaajaa haysa, hadduu cuni waayo waa dhimanaya. Maxaa la samayn?
Faman idura, ruuxii loo dhibaato geliyo waxyaabaha la xaaraameeyey, fii makhmasatin, isagoo gaajo dhexdeeda ku sugan, hayra mutajaanifin, midaan leexanaynin isagoo ah, liismin, dembi u leexanayn, baktigan cunistiisu ma ahan miduu ku xadgudbay, gaajaa u geysay, fa ina Allaha gafuurun raxiim. Markaa way u bannaan tahayo, Ilaahay waa gafuurun raxiim. Intii markaa nafsadiisa uu ku badbaadinayo ayuu baktigii ka cunayaa, daarkii ka cunayaa, wixii la xarimoo dhan. Leanna hadduusan cunin maxaa dhacaya? Wuu dhimanayaa. Marka nafsadiisuu ku badbaadinaya. Ayib, halkan marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda wuxuu inoogu sheegay baan dhahnay meeqa waxyaabood? 10 waxyaabood oo xaaraan ah. 10-ka marka haddaan tirino waa maxay? Almaytatu kow, addamu labo, laxmu lkhinziir saddex, wamaa uhilla ligayri illaahi bihi afar, waalmunkhaniqatu shan, waalmawquudatu lix, waalmutaradiyatu toddobo, waalnatiixatu sideed, wamaa akala sabcu sagaal, wamaa dubixa cala nusbu 10. Waa 10 waxyaaboodoo la cuno. Wa an tastaqsimuu bilaslaam, wax la cuno maahan dee. 10 waxyaaboodoo cuntada ku saabsan oo xaaraan oo Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan soo khulaasaynaynaa intaanan aayadda kale u gudbin, waxyaabaha la cuno goormay xaaraan noqdaan, goormayse xalaal noqdaan. Sideedoo bini aadamku waxyaabaha uu cuno waa laba un: waa alxayawaanu aw gayruhu min annabaataat. Nabaataat waa labada un, mid saddex ma jiraa. Bini aadamku wuxuu cunaba waa labada: ama waa xayawaan hilib, ama waa nabaat iyo jamaadaad, wax dhulka ka soo baxay, beriis iyo qudaar iyo wixii la mid ah ayuu bini aadamku cunaa. Xayawaanka isaga haddaan u imaano, xayawaanka bini aadamka hilibkiisu goormo cunistiisu bannaan tahay, goormaysan bannaanayn, qawaacid yaroo kooban oo aad ku fahamtaan baa idiin qoraya. Qawaacid ku saabsan xayawaanka goormo hilibkiisu xaaraan noqda, ilaa shan ilaa lix qaacido. Qaacidada koowaad aad ku garanayso xayawaanka hilibkiisu inuu xaaraan yahay: kullu xayawaanin nuhiya can qatlihi faakluhu xaraam baad odhan. Kullu xayawaanin, xayawaan kastoo la reebay in la dilo, xayawaan kastoo nebigu yidhi yaan la dilin, cunistiisuna waa xaaraan. La in la cuno maxaa ka horreeya? In la dilaa ka horeysa, soo maaha? Cunistiisu waa xaaraan, sida quraanjadoo kale, sida shinnidoo kale. Nebigu waa reebay shinnida in la dilo, quraanjada in la dilo. Marba hadduu nebigu yidhi lama dili karo, in la cunona xaaraan. Waa midda koowaad. Labo, kullu xayawaanin nudiba qatluhu faakluhu xaraam. Xayawaan kastoo nebigu uu faray in la dilo, isagana cunistiisu waa xaaraan. Xayawaan walba uu nebigu yidhi meeshaad ku aragtaan dila, fi lxilli waalxaram, maxaa ka mid ah? Alkhamsu alfawaasiq, soo maha? Shantii nebigu yidhi fi lxilli waalxaram meeshaad ku aragtaan ku dila, sida jiirka, dooliga, sida waxaa weeyaan tukaha, muxuu ahaay baashaan dhahaan dafaha, baalka muxuu ahaay ii sheeg, dibqalooca, hangaralaha, eyga dadcunka ah, dhammaan nebigu kuwa wuxuu yidhi hala dilo calayhi salaatu wasalaam. Xayawaan walboo nebigu yidhi hala dilana cunistiisa waa xaaraan. Soo qaacido labaad maaha. Qaacidada saddexaad: kullu dii naabin min asibaaci wa dii mikhlabin min altayri faakluhu xaraam. Kullu dii naabin min asibaac, mid walba oo mici wax ku ugaarsada oo dugaagga ka mid ah, mici buu wax ku dilaa, libaaxii, shabeelkii, haramacadkii, bisadda laftarkeeda soo geli, mid walboo mici wax ku dila isaguna waa xaaraan. Dayib, mid walboo mici wax ku dila he xaaraan wey. Wadii mikhlabin min altayri xaraam. Shimbir walbo isagana ciddi wax ku ugaarsada oo hilibka cuno, ciddi wax ku dila, isagana cunistiisu waa xaaraan. Laakiin shimbirku hadduu yahay shimbir geedaha cuna iyo miraha iyo ama micidiisuba ay iska yar tahay ciddidiisu, isagu xalaal wey. Laakiin shimbirka ciddida wax ku dila Sida bahalada lagu ugaarsadoo kale, soo midaan arkin, xaaraan wey. Ya galeerka iyo wixii la midka ah. Taana waa qaacidadii. Meeqa qaacida marayna? Saddex. Dayib, dawaatu sumuum, xayawaan walboo sun leh isaguna cunistiisu waa xaaraan. Xayawaan walba oo sun leh, sida abeesada iyo maska iyo wixii la midee, hangaralaa laftarkiisa soo geli. Xayawaan walboo sun leh isaguna cunistiisu waa maxay? Xaaraan wey. Shan, alxasharaat, cayayaanka. Cayayaankan yaacayo dhan iyaguna waa maxay? Iyaguna waa xaaraan, in yaroo laga soo reeb mooye, sida ayax iyo wixii la midka, tuksiga iyo tixriga iyo baalka hadda yacyaacaya, muxuu ahay, wiriiri, wax dhan soo dar, cayayaan oo dhan iyaguna waa maxay? Iyaguna xaaraan wey. Ayib, ummad dhan ba waxaasa sheegayn oo dhan cunta, soo ma ogidin? Ummad ba waxaa sheegin oo dhan midi ka fakanaynin. Dayib, intaasoo dhan waa xaaraan xayawaanka. Waxaa kuu soo haray nabaadka, waxa dhulka ka soo baxa iyo jamaadaadka. Iyaga hal qaacidaad qaadanaysaa: kullu maa yaduru albadana aw alcaqla faakluhu xaraam. Qaacidadaa qaado. Waxa dhulka ka soo baxa, wax walboo jirka bini aadamka dhibaya ama caqligiisa dhib u geysanaya, cunistiisa waa xaaraan. Haddaad tiraa dhagxantan baan iska cunaya, derbigan baa jajabsanaya, ama ciiddaan cunaya, ama dhalaan jajabsanaya cunaya, maxaan leenahay? Waa xaaraan. Sababku waa maxay? Sababku jirkiibuu dhibayaa. Wax walboo jirka ama caqliga dhib u geysanaya oo dhulka ka soo baxay, ama cunto dheh ama waxyaabo kale dheh, oo dhulka ka soo baxay, waa xaaraan wey. Marka waxaa kuu soo hara marka masale kale. Intaa markaad fahamto, xayawaanku sidiisuba wuxuu u qaybsamaa saddex: alxayawaanu albariyu iyo alxayawaanu albaxriyu iyo alxayawaanu albarmaa'iyu. Saddexaasay culamadu qaybiyaan. Kan hadda aan ka hadalnay waa alxayawaanu albariyu, xayawaankii berigaay baan ka hadalnay. Maxaa soo haray? Alxayawaanu albaxriyu. Xayawaanka baxri waxaa la yihahdaa waxa badda ku nool, banaanka aan ku noolaan karin, ee biyaha ku nool. Wax walboo badda dhexdeeda ku nool, banaankana aan ku noolaan karin, dhammaantii waa xalaal. Suuradduu doona ha yeesho, xitaa soo bini aadam hadduu doona ha yeesho. Mid baa jirta somaa la sheego, la yidhaahdo gabarimaayo, ma jirtaa? Kutubta way qoraan, cid aragta hadday jirto inoo sheegi. Xitaa middaa hadday tahay gabarmaayada laleeyahay, haddii lasoo qabsado waa la cuni. Wax walboo badda ku nool oon banaanka ku noolaan karin he waa xalaal. Dayib, maxaa ku soo haray? Alxayawaanu albarmaa'iyu midka la yidhaahdo, biyahana waa ku noolaan karaa, bannaankana waa ku noolaan karaa, sida yaxaaskoo kale, jeertoo kale, baashaan diidiinka aad tidhaahdaan oo kale, qubada, allahuma mustacaan, soo wad, muxuaha, raha oo kale. Kuwaasi cinda muxuu ahay ashaaficiyati xaaraan, lanna laba arrimood baa isku haysata. Markaan fiirin inuu biyaha ku nool yahay waa xalaal, inaan markaan fiirin inuu banaanka ku nool yahana waa xaaraan. Xaaraan iyo xalaal baa isqabta bay dheheen, xaaraanta xoog badi. Marka yaxaaska iyo jeerta maxaa leenahay? Miyaa la cuni cinda shaaficiyati? Maya, xaaraan wey. Sidaasaan kusoo khulaasaynaynaa xayawaanka. Qubada laakiin banaanka miyay ku noolaan? Labadaba ku noolaataa mise diidiinka aad ka hadli?
Diindiinka kanaa beriga jooga.
Ya labay keliyihiin baa bahasha qubadaahe naqaanay, taa un bad ba bannaankay joogtaa? Banaanka waa joogi kartaa. Weligay ma arkin taa. Banaanka way joogi kartaa bis, banaanka uma sii noolaato.
Carsanayada karaabka.
Ha.
Karaabka labada waa ku
Labada ku noolaada. Waayahay. Dayib, culamada qaar baa oranaya waa banaan yahay, xaaskii waa la cunaya. Marka raha bay ka soo reebay, leanna raha waxaa ku soo arooray xadiid nebi baa ku soo arooray. Ama yaxaaska iyo wixii la midka kuwaa sheegaysaan, bacd alculamaa baa oranaya, alimaam Nawawi baa ka mid ah min culamaa shaaficiya, waa xalaal buu leeyahy, laakiin madhabkaa idiin sheegay.
Yasaluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum alayibaat. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, maadaa maxaybaa uxila la xalaaleeyey lahum iyaga loo xalaaleeyey oo cuntooyinka ka mid ah. Qul waxaa tiraahdaa uxila waxaa la xalaaleeyey lakum idinka laydin xalaaleeyey alطayibaatu waxyaabaha wan wanaagsan, wamaa wasaydu maa saydu baad soo qadari, wamaa wasaydu maa shay ugaartiisana waa la idin xalaaleeyey callamtum aada barteen oo min aljawaarixi kuwa wax dhaawaca ah, mukallibiina xaalo aad tihiin kuwa carbinaya xayawaanka, tucallimuunahunna idinkoo baraya jawaarixda iyo kuwa wax dhaawaca, mimaa kii qaarkii baad baraysaan callamakum allahu ilaahay uu idin baray. Fakuluu cuna mimaa shaygii amsakna ay qabteen calaykum liajlikum idinka dartiin ay u qabteen. Wadkuruu xusa isma Allaahi allah magaciisa xusa calayhi korkiisa ku xusa markaad diraysaan. Wattaquu llaha allah iska jira, maxaa yeelay ina allaha alla sariicu lxisaabi xisaabtiisu miday deg deg badan tahay wey. Waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow saxaabadu maada uxila lahum, maxaa loo xalaaleeyey? U fiirso, xalaal iyo xaaraan markii la yidhaahdo xalaash hadda waxyaabaha xaaraanta waan tirinay, soo maydan arkin? Waan tirinay, meeqaan ka dhignay? Shan soo ma ahayn? Xalaashii u fiirso, Ilaahay wuxuu yidhi qul uxila lakum alayibaat, lama koobi karo xalaashi waxyaabaha wan wanaagsan oo dhan ba Ilaahay idin xalaaleyey. Xaaraantu marka way tirsantaha, xalaashaa ka badan. Waxaa kaloo laydin xalaaleeyey wamaa wasaydumaa shay ugaartiis callamtum aada barteen oo min aljawaarixi waxyaabaha kuwa wax dhaawaca ah. Aljawaarix waxaa weeyaan xayawaanaadka wax lagu ugaarsado, sida eyga oo kale, eyga aada u garanaysaane, shabeelkaoo kale, haramacadkaoo kale, galeerkaoo kale. Xayawaan waxaa jira inta la carbiyo ugaarta soo qabta oo lagu ugaarsado, tii bay aayaddu ka hadlaysaa. Ayib, wamaa wasaydumaa shay ugaartiina Ilaahay waa idin xalaaleeyey callamtum aada barteen oo min aljawaarixi kuwa wax dhaawaca ah, mukallibiina idinkoo carbinaya eygii iyo galayrkii iyo shabeylkii waad carbinaysaan. Tucallimuunahunna waxaad baraysaan mima callamakum allah wixii Ilaahay baro cilmi ah. Sidaa hadday tahay fakuluu cuna mima amsakna waxay qabtaan. Eyga aad ku ugaarsanaysa wuxuu kuu qabtay waad cuni. Ayib, mima amsakna waxay qabteen calaykum korkiina ama daraaddiin ay u qabteen. Wadkuruu xusa isma Allaahi ilaahay magaciisa calayhi korkiisa. Aayaddu marka waxay sheegtay saddex shardi. Xayawaan baad doonaysaa inaad ku ugaarsato oo ugaar uu kuu soo qabto, saddex shardi waa in la helaa. Shardiga koowaad waxaa weeye xayawaankaasi waa inuu yahay mucallama. Mucallama waa inuu yahay mid la carbiyey oo waxaa weeyaan la tababaray. See lagu garan inuu yahay shay xayawaan tababaran? Waa in markaad tiraahdo qabo uu dhaqaaqo, markaad dirto waa inuu dirsamayo, markaad tiraahdo istaag jooji aad tirahdana waa inuu istaagayo. Xayawaanka marka muxuu noqday? Xayawaan tababar haysto oo mucallam ah. Shardi waa shardi. Xaggeen ka garanayna shardiga ah? Mukallibiina tucallimuunahuna mima callamakum allah waa shardi. Xayawaanka inuu yahay xayawaan la tababaray sida lagu garanayo waataan sheegnay. Shardiga labaad waa maxay? Cadamu lakli. Xayawaankaasi ugaarta uu qabto waa inuusan cunin. Haddii markaad dirto oo eryado eryado mar dambe aad u tagto isagoo iska cunaya oo markaa aad tiraahdo war ka fog, xaaraan wey. Nebiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi haddii uu qabto adiga kuu qabto adigaa iska leh, laakiin isagoo cunaya haddaad u tagto isagaa qabsaday, waa inuusan cunin. Xaggeen ka garanayna arrinkaasna ka faa'idaysanaynaa? Fakuluu hee cuna mima amsakna waxay qabtaan calaykum ay liajlikum, idinka dartiin ay u qabtaan. Iyagu hadday qabsadaan laakiin ay cunaan hee xaaraan buu noqon. Waa shardi labaad. Shardi saddexaad baa jiro laysku khilaafsan yahay, waa wadkuruu isma Allaahi calayh, magaca Ilaahay xusa Cinda irsaalihi wey. Eygii markaad dirayso ama shabeelkii ama galleerkii, bismi illaahi ku dira oo magaca Ilaahay u qabta. Jumhuur lculamaa waxay qabaan wujuubu tasmiyati cinda irsaali aljawaarix, xayawaanaadka wax lagu ugaarsanayo markii la dirayo in bisinka loo qabto waa waajib. Jumhuur culamaa haddaan bisinka loo qaban uu qabtay xaaraan bay noqonayaan bay qabaan. Keliya waxaa ka soo haray culammadeeni shaaficiyada, ama ugaar ha noqoto ama neef la gowracay ha noqoto, Suuratul Ancaam baan ugu tegi doonaaye. Culammadeenu shaaficiyadu waxay qabaan bisinku waa sunno, haddaad u qabatana khayr, haddaadan u qabanna xoolihii xalaal bay ku yihiin. Sidaa ula socda. Laakiin hadda aayaddu meeqay sheegtay? Saddex shardi. Shardiga kood waxaan dhahnay xayawaanka waa inuu yahay xayawaan tababaran. Shardiga labaad waa inuu adiga kuu qabtay, isagu qabsanin. Saddex waa in bisinka loo qabto. Ayib. Alyawma uxila lakum alayibaatu wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum. Aayaddan Ilahi wuxuu kaga hadlayaa gowraca ahlu kitaabka. Alyawma maanta ayaa uxila la xalaaleeyey lakum idinka waxaa laydin xalaaleeyey alطayibaatu waxyaabihii wan wanaagsanaa, wa tacaamu aladiina kuwii waxay gowraceenna waa la idin xalaaleeyey. Acaam bimacnaa dabaa'ix, jumhuur lmufasiriin saasay qabaan. Wa tacaamu aladiina kuwii waxay gowraceenna waa laydin xalaaleeyey, uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey. Wa acaamu marka mubtada ka dhig. Wa tacaamu aladiina kuwii wixii ay gowraceen uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey xilun xalaal buu lakum idinka idin yahay. Wa dacaamukum idinka cuntadiinna iyo waxaad gowracdeenna xilun xalaal bay lakum lahum iyaga u yihiin. Waalmuxsanaatu dumarkii la ilaaliyey baa la idin xalaaleeyey oo min almu'minaati dumarka mu'minaadka ah. Waalmuxsanaatu baa la idiin xalaaleeyey oo laydin baneeyey kuwii la ilaaliyey oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablikum idinka hortiin la siiyey. Idaa goortii baa laydin xalaaleeyey aataytumuuhunna dumarka aad siisaan ujuurahunna meheryaalkooda, meherkii haddaad siisaan, muxsiniina idinkuu ah kuwo ilaashan, hayra musaafixiina kuwo zinaysanaya idinkoon ahayn, kuwo biyaha iska daadinaya, walaa muttakhidii akhdaanin saaxiib hoosaad kuwo samaysanaya idinkoon ahayn. Waman ruuxii yakfur gaalooba biliimaani iimaanka iyo rumaynta ku gaalooba, faqad xabida xaqiiqee waa hoobtay camaluhu camalkiisu waa buray, wa huwa isaguna fi laakhirati aakhira dhexdeeda min alkhaasiriina kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Ayb. Alyowma uxila lakum ayibaat wa tacaamu aladiina uutuu lkitaab. Ahlu kitaabka waa alyahuud waannasaara, waxay gowraceen buu Ilaahay yidhi xilun lakum xalaal buu idin yahay, idinku waxaad gowracdaanna iyaga xalaal buu u yahay. Ayb. Wlmuxsanaat marka ahlu kitaab yaa ka soo haray? Gaaladii kale, kuwaan dhagaxaanta caabuday iyo dabka caabuday iyo buudiska, kuwaa waxay gowraceen xaaraam. Ama ahlu kitaabku wixii ay gowraceen waa xalaal. Aayaddan waa ku cadda, jumhuur lmufasiriina sidaasay qabaan. Ayb. Wlmuxsanaatu min almu'minaat, dumarka mu'minaadka ay la dhowray ee dhowrsanna iyagana waa laydin xalaaleeyey. Wlmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab, dumarka muxsanaadka ay la ilaaliyey ahlu kitaabka ah ee yahuudiya nasaara ah iyagana waa la idin baneeyey. Oo gabadh ahlu kitaaba oo kristan ama muxuu aha yahuudi ah waa la guursan karaa. Ayb. Idaa aataytumuuhunna ujuurahunna waa haddaad siisaan meheryaalkooda. Hadda ma la guursan karaa marka gabar oo ahlu kitaab ah? Shuruud bay u baahan tahay, soo maaha? Hadda ka hor aan soo sheegnay. Horta muxsanaad ma aha in la helaa gabar ahlu kitaab ahoo muxsanad ah way adagta. Taa waxaaba ka sii daran ilmaha ay dhalayso iyada iyadaa maamusho, iyadaa kiniisadda gemaba ka hadli kartid ba adugu. Haddii lagu ogolaado jumcada waa inaad masjidkaada geysataa, iyaduna axadda waa inay iyo sabtiga inay kaxaysato weeyaan. Marka arrin la banayn kara maaha iminka. Dayib. Muxsiniina idinkoo ah kuwo ilaashan, hayra musaafixiina idinkoo kuwo zinaysanaya idinkoon ahayn.
Hore usoo marnay. Walaa muttakhidii akhdaan, saaxiib hoosaad kuwa samaysanaya idinkoon ahayn. Hayra musaafixiin maxaa laga wadaa? Bimacnaa idinkoo zinaysanaya laga wadaa. Ayib, ruuxii zaaniga Ilahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay musaafix, leanna ruuxa zinaysanaya ujeeddadiisu waa maxay? Biyaha iska daadi. Ayib, marka Ilahay wuxuu leey idinkoo ilaashan, haddaad ilaashantihiin gabdhihii waad guursan kartaan, idinkoon ahayn kuwa zinaysanaya, saaxiib hoosaadna aan samaysanaynin. Ayib, waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Halkaasaan ku joojinayna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.